الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. ويلزم في الميت أربعة أشياء: غسله وتكفينه والصلاة عليه ودفنه. ويلزم waxaa laazimi fi lmeyiti, fii sha'ni lmeyiti, meydka arrinkiisa waxaa laazimahaya arbacatu ashyaa'a, afar arrimood baa laazimi oo waajib noqonaysa in la sameeyo. Gasluhu, dhaqitaankiisaa laazimi ka bedel. Wa takfiinuhu, inii la kafno ayaa waajibaysa. Waasalaatu calayhi, iyo in lagu tukadiyo. Wa dafnuhu, in la aaso. Halkan wuxuu ka hadlahayaa aljanaa'iz aw axkaamu lmeyit ayuu ka hadlahayaa. Afar arrimood ayaa laazim a buuhi in loo istaago fii sha'ni almeyit. Afartaa arrimood waxaa weeye: kow, in la dhaqo, inii la kafno, inii salaadii lagu tukado iyo inii la aaso. Afartaa arrimood ayaa laasima buuri. Afartaa arrimood inay laasimahayaan oo waajib yihiin muslimiinta saaran, alwujuub alkifaa'i, oo qaarkood hadday u istaagaan inta kale waajibku uu ka dhacahayo. Arrintaasi waa muttafaq, waa mujmacun calayhi, wax khilaafana kama taagno, ijmaaca ku guntamay. Sidoo kale nusuusta ayaa tusinaysa iyo adilada. Wathnaani, laba qolo, laa yughasalaani, lama dhaqo, walaa yusallaa calayhimaa, lagumana tukado. Alshahiidu fii macrakati almushrikiin. Ka koowaad waxa weeye ashahiidu, kii ku shahiiday fii macrakati almushrikiina, mushrikiinta dagaalkooda. Ka labaad waxaa weeye wasiqtu, dhiciskii, alladii siqdigaasoo lam yastahilla, aanan sawdaynin, saarikhan xaaluu yahay mid dhawaaqahaya. Wa yugasalu, waa la dhaqi, almeyitu, meydkii waxaa loo dhaqi witran, tiro isdheer. Wa yakuunu fii awali guslihi, qabayskiisa dhaqitaankiisa, fii awali gaslihi, dhaqitaankiisa awalkiisa waxaa ahaanahaya sidrun, gob. Wa fii aakhirihi, dabayaaqadiisana, shay-un wax baa ahaani oo min kaafuurin, kaafuur xaggii ka ahaaday. Musanifku wuxuu yidhi laba qolo lamana dhaqo lagumana tukado. Labadaa qolo waxa weeye: kow, qofka ku shahiiday ee lagu dilay, ku dhintay dagaal gaalo lagula jiray. Qofka isagaa ma rag ha ahaado ama dumar ha ahaado ama ha weynaado ama ha yaraado ama janaabo ha qabo ama yuusan qabin, mutlaqan qofka isagaa lama dhaqayo. Musanifku wuxuu yidhi laguna mana lagu tukanahay. Inii aanan la dhaqaynin in lagu tukadana aysan laazim ahayn waxaa tusinahaya xadiidu Jaabir fii saxiixi Albukhaari. Jaabir bn Cabdillaahi baa wuxuu leeyahy radia allaahu canhu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam amara fii qatla Uxudin bidafnihim fii dimaa'ihim. Wuxuu amar ku bixiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadii dagaalkii Uxud ku dhintay ee lagu laayey in dhiigagooda lagu aaso, walam yugasaluu, isla markaana aan la dhaqin, walam yusalla calayhim, aan lagu tukanin. Inaanan la dhaqaynin oonan la oggolayn waa sida xoogga badan, deliilkuna tusinahayo xadiidkan iyo xadiid kale la midka ah. Laakiin dhinaca salaadda Beri dambe waxaa sugan rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu ku tukaday, way sugan tahay. Marka way bannaan tahay, laakiin laazim ma aha, laazim ma aha. Waasiqdu aladii lam yastahilla saarikhan, ilmihii yaraa ee dhiciska ahaa ee soo dhacay isagoonan waxba sawd iyo cod bixinaynin, nan dhawaaqin. Maqsuudkuna waxa weeyaan lam tura calayhi amaaraatu alxayaat, kama muuqanin oo laguma arkin wax calaamada oo tusinaysa inuu noolaa, kama muuqato. Dhiciska noocaasa in la dhaqo iyo in lagu tukado toona laazim maaha, waa un la asturi oo keliya. Shaaficiyadu waxay yidhaahdaan haddii isagoo sawdaynahaya ama ayi calaamad oo kale, suraakhu qasab meehe, ayi calaamad oo kaleoo tusinaysa inuu noolaa laga helo, waa lagu tukani waana la dhaqi. Haddii isagoo intaa laga haynin uu soo dhashay, waxay u kala qaadaan inuu gaadhay marxaladdii lagu suuraynahayay inuusan gaadhin ayay u kala qaadaan. Tafsiil noocaasay geliyaan. Masalada waxaa loo cuskadaa xadiidu Jaabir iyo xadiid kaloo shawaahidu ah oo uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: alطiflu laa yusallaa calayhi walaa yariثu walaa yuuraثu xataa yastahilla. Dhiciska yari lagu tukan maayo, waxna dhaxli maayo, isagana la dhaxli maayo ilaa uu sawdeeyo. Xadiidkaas, xadiidu Jaabir, Muslim baa soo saaraya min tariiqi Ismaaciil ibni Muslim Almakki can Abi Zubayr can Jaabirin. Sanadkiisa waxaa ku jira Ismaaciil Muslim Almakki oo daciifa ayaa ku jira. Axaadiid kale oo shawaahidu ana way jirtaa. Axaadiidtaas marka oo fiiha kalaam oo dacfi uu ku jiro ayaa yusta'nasu biha fi lmas'ala, loo dugsadaa oo loo cuskadaa masalada. Wa yugasalu, waa la dhaqi, almeyitu, meydkii baa la dhaqi, witran, tira isdheer baa loo dhaqayaa, saddex, shan, qaabkaasaa loo dhaqi. Wa yakuunu fii awali ghaslihi, marka la dhaqahayo dhaqitaanka bilowgiisa waxaa lagu darahayaa sidrun, gob. Wa fii aakhirihina shayun min kaafuurin, oo wax idgoon ah, ayi shay, kaafuurkii qasab ma aha, baraafunnada idgoon ayaa waxa weeyaan aakhirkana lagaga darayaa. Sidaasi waxaa tusinahaya xadiidka fi saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiidi Ummi Cadiyata Alansaariya radia allaahu canha, oo waxay leedahay rasuulkaa noo soo galay calayhi salaatu wasalaam innagoo dhaqayna gabadhiisa. Markaasaa wuxuu idhi: iqsilnahaa halaaan aw khamsan aw akthara min dalika in ra'aytunna. Waxaad dhaqdaan saddex, waa witir, aw khamsan ama shan waa witir, aw akthara min dalika ama in ka badan haddaad u aragtaan inaad u baahan tihiin. Marka xadiidku marka daahirkiisu wuxuu faa'iideynahayaa oo rasuulku ku hadlay calayhi salaatu wasalaam tiro isdheer, alaaada iyo khamsadaasi waa tiro sida halkaasay ka qaateen culimmadu. Bimaa'in wa sidrin, gobku yidhi waa lagu darayaana, isaguna halkaasuu ku soo arooray oo biyo iyo gob ku dhaqa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kaafuurkiina wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wajcalna fi alaakhirati kaafuuraa, midda ugu dambaysa kaafuur ku dara, ay shay oo idgoon ee booskiisa geli. Sidaasaa marka wanaagsan in loo dhaqo, dhaqitaanku tira isdheer u ahaad. Xitaa haddii labada qaradka lagu guto oo lagu nadiifiyo meydka, in mid saddexaad lagu daro ayaa sunno ah. Afarta haddii waxa weeyaan lagu nadiifiyo oo si fiican loogu dhaqo, Mid shanaad in lagu daro oo witir ayaa wanaagsan, witirkaasaa fiican. Wayukafanu fii thalaathati ahwaabin, kafankii buu u gudbay. Wuxuu uhi wayukafanu fii thalaathati ahwaabin. Wayukafanu, intayna ka gudbin halkaas, qasrigii buu ka soo bilaabay. Marka dhaqitaanku afartan saynu sheegnayba waa mujmac, adilana ku soo aroortay. Adilada tusinaysa ghaslulmeyit inuu waajib yahay xadiidka Umu Catiya ka mida, iqsilnaha waa amar. Waxaa ka mida xadiidu Ibnu Cabbaas fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, ninkii hashu ay haraatiday ama ka dhacay ee sidaasi ku geeriyooday, iqsiluuhu ayuu yihi, waa amar. Walamru yufiidu alwujuub ida lam yuujad saarif, amarkuna wujuub buu faa'iideeyaa, wujuubnimadaa wax ka leexiya haddaan la helin. Nacam. Wuxuu ihi marka wayukafanu, waa la kanfi, waa la kafnayaa meydkii fii thalaathati ahwaabin, saddex maro dhexdood baa lagu kafnay, saddexdaa maro oo biidin cadcad, jamcu abyad, laysa fiihaa dhexdeeda uusan ahayn halaathadaasi qamiisun, qamiis uusan ku dhex jirin, walaa cimaamatun iyo cimaamatoona aysan ku jirin. Kafanku waxaa wanaagsan in laga dhigo saddex maro oo ka madax bannaan qamiis iyo waxa weeyaan cimaamad ka madax bannaan. Waxaana tusinaya xadiidu Caayisha fii saxiixi Albukhaari wa Muslim, waxay tidhi: kufina rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fii thalaathati ahwaabin biidin saxuuliyatin laysa fiiha qamiisun walaa cimaama. Saddex maro ayaa lagu kafnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo cadcad ayaa lagu kafnay bay tidhi. Wayukafanu waxaa lagu kanfayaa fii thalaathati ahwaabin, saddex maro, biidin oo cadcad, laysa fiihaa dhexdeeda uusan ahayn oonan lagu tirinaynin oo ay ka madax bannaan yihiin qamiisun qamiis, walaa cimaamatun iyo cimaamad. Yacni ta qamiis loo xidho, waxa weeyaan cimaamadiisana loo xidho kadib baa saddex maraa korka lagaga sii dadahayaa wey, korka lagaga duubaya. Wayukabbiru calayhi arbaca takbiiraatin. Wayukabbiru wuxuu takbiirsani calayhi meydka, qofka musalliga wuxuu ku takbiirsanahayaa arbaca takbiiraatin, afar allahu akbar. Salaaddii buu u gudbay. Wayukabiru calayhi arbaca takbiiraatin. Yaqra'u wuxuu aqrinahayaa alfaatixata, faatixada ayuu aqrini, bacda aluulaa, midda hore kadib. Wayusallii wuxuu ku sallini cala annabiyi, nabiga ayuu ku sallini sala allahu calayhi wasalam, bacda athaaniyati, midda labaad kadib. Wayadcuu wuxuu u ducayni lilmeyiti, meydka ayuu u ducaynahayaa, bacda athaalithati, midda saddexaad kadib. Fayaquulu wuxuu odhanhayaa marka koowaad wuxuu yidhi musanifku afar takbiirood ayaa lagu dul xidhanahayaa meydka, afar takbiir. Kadib baa wuxuu u gudbay mid walba iyo waxa lagu aqrinahaya. Shaaficiyadu marka waxay qabaan inay takbiiraadku ay afartaa yihiin, laakiin bacd alaxaadiid oo saxiixa ah afar ka badan baa soo aroortay. Nacam. Wayukabiru calayhi arbaca takbiiraatin. Yaqra'u alfaatixata bacda aluulaa, faatixada ayuu aqrinahayaa midda koobaad kadib. Afar takbiirood axaadiidta tusinaysa waxaa ka mid ah xadiidka Abu Hurayra fi saxiixi Albukhaari wa Muslim. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Najaashi markuu ku tukanahayey salaata alghaa'ib, kharaja ila almusallaa fasafa bihim wa kabbara Arbacan, afar ayuu xidhay, afar takbiir, afar Allahu akbar. Midda hore kadib wuxuu aqrinahayaa faatixada. Allahu akbar markuu yidhaahdo faatixadu aqrini. Waxaana tusinahaya xadiidu Ibnu Cabbaas fii saxiixi Albukhaari. Talxatu bni Cabdillaahi bni Cawf baa wuxuu leeyahay, Cabdullahi bni Cabbaas oo janaaze ku tukanahayaan ku daba tukaday buuhi. Markaasaa faatixaduu aqriyey buuhi. Markaasaa wuxuu ihi liyaclamuu annaha sunna. Waxaan u aqriyey faatixada dadku say u ogaadaan inay arrintaasi mashruuc tahay oo sunnadii rasuulka ay tahay calayhi salaatu wasalaam. Sunnadii didul waajibkayd kama wado. Yaclamu annaha sunna ayuu yidhi Cabdullahi bin Cabbaas. Saxaabigu hadduu yidhahdo waxaasaa sunna ana, alraajix wa annahu marfuucun xukman, meel kale Muuse ka keenin, rasuulku muu ka keenay calayhi salaatu wasalaam. Wayusallii cala الnabiyi sala allahu calayhi wasalama bacda athaaniya. Midda labaad markuu takbiirsadana rasuulka ayuu ku sallinhayaa calayhi salaatu wasalaam. Qaabkee buu ugu sallinahayaa? Markii salaatuljanaaza la joogo nas gooni ugu soo arooray oo yidhi qaabkaasi ha loogu salliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama siiqo gaar ahaaneed sheegay ma uu jiro, laakiin waxa uun loo dugsan karaa salaadaha kale kayfiyadii iyo siiqadii ku soo aroortay markii rasuulka lagu yihi calayhi salaatu wasalaam kayfa nusalli calayk. Marka salaaddii marka ibraahimiyadahayd, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta, taxiyaadka dambe lagu aqrin jiray, kaas baa la dugsanaya oo kaasaa la aqrinaya, maadaamo tanna ay salaad tahay, tanna waa salaadun weeyaan. Marka meesha ugu dhow marka waa halkaas wey, wa ilaa xadiid gooni ugu soo arooray ama siiqo gaar ahaaneed u soo aroortay ma ay jirto. Nacam. Wayadcuu lilmayiti bacda athaalithati. Midda saddexaad kadibna wuu meydku u ducaynahayaa, ta afraadna wuuba ka bixiba. Ayib, waxaa tusinahaya labadan dambe asalaatu cala الnabiy sala allahu calayhi wasalam iyo adducaau lilmayiti. Xadiid uu soo saaraya alimaamu الshaafici fii musnadihi, kadalika alimaamu الnasaa'i, min xadiidi Abi Umaamata bni Sahlin radia allahu canhu annahu akhbarahu rajulu min asxaabi الnabiy sala allahu calayhi wasalam. Umaamata bnu Sahlkaas umaamihii weynaaye saxaabigaa ma aha. Marka waxaa ii sheegay buu idhi nin baa ii warrama oo saxaabada rasul ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, ana asunnata fi asalaati cala aljanaazati an yukabbira alimaamu. Sunnadu inay tahay salaadda janaazada inuu qofku takbiirsado, uma yaqra'u bifaatixati alkitaabi bacda atakbiirati aluulaa siran fii nafsihi. Faatixada inuu hoos u aqrinahayo takbiiradda hore kadib, takbiirta hore kadib, uma yusallii cala الnabiy sala allahu alayh wasalam, kadibna rasuulku ku salinaya calayhi salaatu wasalaam, yacni takbiirta labaad. Wayukhlisu adducaa'a liljanaazati fi اtakbiiraati walaa yaqra'u fii shayin minhuna, uma yusallimu siran fii nafsihi. Sidaasuu leeyahay xadiidkaas. Xadiidka lafdiga alimaamu الnasaa'i uu soo saarahayo waxa weeye: الsunnatu fi الsalaati cala aljanaazati an yuqra'a fi الtakbiirati اlأuulى biumi alqur'aani mukhaafatatan, si hoos in loo aqriyo, uma yukabiru ثalaaثa wاltasliimu cinda alaakhira. Waana min tariiqi Qataadata can Illeyth bni Sacdin can ibni Shihaabin can Abi Umaamata. Sanadkiisuna waa saxiix intaas, laakiin kan mufasalka ee hadda aynu aqrinay, sidaynu sheegnay, alimaamu Shaafici baa soo saarahaya, kadalika alimaamu Albayhaqi min tariiqi Mutarif Can Macmarin can Izuhri. Mudarifkaasi marka waa daciif, ilaa Yaxya ibnu Maciin uu yidhi waxa weeyaan waa beenaale uu yidhi oo kadabahu Ibnu Maciin. Marka ninkaasaa ku jira sanadka oo dacfi baa ku jira sanadka. Fayaquulu wuxuu odhanahayaa: Allaahumma haada cabduka wabnu cabdayka. Duca uu keenay marka oo waxaa weeyaan ay waxaa la isku keenay qaar nusuus leh oo axaadiis ku soo aroortay iyo qaar nusuus ku soo aroortay si gaar aysan jirin, qaar mawquufaada isku dhex jir ahoo laysku soo shaandheeye weeyaan. Fayaquulu wuxuu odhanahayaa: Allaahumma Allahayow, haadaa kani cabduka addoonkaadii wey, wabnu cabdayka labadaadii addoon wiilkoodii weeye. Hadduu gabadh yahayna ibnatu buu ku beddelahaya, qof dumar hadduu yahay. Kharaja wuu ka soo baxay min rawxi addunyaa, ay min nasiimi addunya, adduunyada laydheedii waa ka soo baxay, wa sacatihaa iyo waasacnimadeedii wuu ka soo baxay. Wa maxbuubuhu wal xaal buu ka soo baxay maxbuubuhu kii loo jeclaa iyo wa axibbaa'uhu kuwuu jeclaaba fiihaa adduunyaday ku sugan yihiinoo uu ka soo tegey. Ilaa dulmati alqabri, qabriga mugdigiisu u soo baxay, iyo wamaa kii huwa isagu laaqiihi uu la kulmahayo. Kaana wuxuu ahaa yashhadu mid qira an laa ilaaha, alla xaq lagu caabuday inuusan jirin ilaa anta adiga mooyeene, waxdaka xaalo aad keligaa tahay, laa shariika cid kula wadaagta cibaadada iyo rubuubinimada kula wadaagtay laka adiga kuma sugnaanin. Waxaa kaloo uu qirahaya wa anna Muxameda, nebi Muxamedna, cabduka addoonkaadii inuu yahay, wa rasuuluka rasuulkaadii, wa anta adigaana aclamu nooga xogogaalsan bihi isaga mina annaga. Daahir ahaan annagu intaasaan waxaa weeyaan ka naqiinon ku naqaanay, laakiin inaysan dhab ka ahayn, inaysan qalbi jirin iyo inuu waxa weeyaan wax kale u qarsoonaa iyo hawshaasi waa hawl adigu aad og tahay, annagu ma ogaan karra weeyaan. Wa anta aclamu bihi mina, allow adigaa naga og. Intaas waxaa ku soo arooray qaybtan soke lahum, qaybtan hadda u dambayso hadda aynu aqrinay. Kaana yashhadu an laa ilaaha ila anta waxdaka laa shariika laka wa ana Muxamada cabduka warasuuluka anta aclamu bihi mina. Intaa qidcadaas waxaa ku soo arooray xadiidu Abi Hurayra oo uu dhihi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Allaahumma cabduka wabnu cabdika kaana yashhadu, allaahumma cabduka wabnu cabdika. Intaana waxay daliil u tahay ducada bilowgeedii ku soo bila hada cabduka wabnu cabdayka meeshuu lahaa musanifku. Kaana yashhadu an laa ilaaha ilaa anta waana Muxamada cabduka warasuuluka waanta aclamu bihi, in kaana muxsinan fazidhu fii ixsaanih wain kaana musii'an faghfir lahu walaa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu. Abu Yacla ayaa soo saarahaya, waxaa saxiixinaya sidoo kale alimaam Ibnu Xibbaan saxiixinaya fi saxiixihi, alimaam Nuuruddiin Alhaythami fi Almajmac Azawaa'id wuxuu leeyahay: warijaaluhu rijaalu saxiix, warijaaluhu rijaalu saxiix. Waana xadiis sanadkiisu ron yahay oo sugan weeyaan. Allaahumma inahu nazala bika, allaahumma Allahayow, innahu addoonkani nazala bika aduu kugu soo degay oo marti kuu yahay, wa anta adiguna khayru manzuulin bihi, cid la soo martiyo oo lagu soo dego midka ugu khayrka badan baa tahay. Wa asbaxa wuxuu ahaaday faqiiran mid u baahan ilaa raxmatika naxariistaada, wa anta adiguna haniyun mid ka deeqtoon baa toon u baahnayn can cadaabihi cadaabkiisa. Waqad ji'naaka waannu kuu nimid raaqibiina ilayka xaala aan nahay kuwa ku rajaynahaya, shufacaa'a lahu ergana u ah isaga. Allaahumma in kaana muxsinan fazid fii ixsaanihi. Xadiidu Yaziid ibnu Rukaana Ayaa ducadan isagu iyaduna qayb ka mid ah sheegay oo rasuulku dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: allaahumma cabduka wabnu amatika ixtaaja ilaa raxmatika wa anta ghaniyun can cadaabihi, in kaana muxsinan fazid fii ixsaanihi wain kaana musii'an fatajaawaz canhu. Jumladaana xadiidu Abi Hurayrata haddaynu soo sheegayna ayuu ku soo aroortay. Xadiidkana waa xadiid sugan oo xasan ah weeyaan, Abu Cabdillahi Alxaakim fii mustadrakihi uu ku soo saarahayo. Nacam. Allaahumma allahayow, in kaana haddii uu yahay muxsinan, mid muxsin ahaayoo wanaag sameeyey hadduu ahaa, fazid u kordhi, fii ixsaanihi u kordhi. Wain kaana musii'an, xumaanfalow hadduu ahaana, fatajaawaz canhu, allow iska dhaaf. Walaqihi la kulmi, biraxmatika, bisababi raxmatika, naxariistaada sababkeed waxaad kula kulmisaa, ridaaka, adiga raalli ahaanshahaada. Waqihi, allow ka dhowro, ka ilaali, fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa allow ka ilaali, iyo wa cadaabahu, cadaabkiisa. Wafsax lahu, allow u waasici, fii qabrihi, qabrigiisa allow u waasici. Wajaafi larda, dhulkana ka foge oo ka dheeree, can janbayhi, labadiisa dhinac. Walaqihi, allow la kulmi, biraxmatika, bisababi raxmatika, naxariistaada sababkeed, alamna, ka aamin noqosho uu ka aamin noqdo, uu ka badbaado, min cadaabika, adiga cadaabkaada, xataa tabcaahu, ilaa aad ka soo saarto, aaminan, xaaluu yahay mid aamin ah, ilaa jannatika, aad u soo saarto jannadaada xaggeeda, biraxmatika, bisababi raxmatika, naxariistaada sababkeed, yaa arxama araaximiina, kuwa naxariista ka ugu naxariista badanow. Wayaquulu fi araabicati, wuxuu odhanahayaa ducooyinka sugan oo uusan musanifku si wada socoto uusan u sheegin waxaa ka mid a ducada xadiidu Cawf bin Maalik ku soo aroortay fii saxiixi Muslim. Rasuulku dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: allaahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulahu wawasic mudkhalahu. Meesha uu hadda musanifku ka cabiray isagu waafsix lahu alqabra, xadiidka lafdiga ku soo arooray waxaa weeye wawasic mudkhalahu, waana isku macno weeye lafdiga xadiidku, laakiin waa sidaa: wawasic mudkhalahu, mudkhalahu meeshuu gelahayo, wadaraf makaanu mimia, mudkhalahu meeshuu gelahayo qabriga allo waasici. Waqsilhu bilmaa'i walthalji walbarad wanaqihi min alkhataaya kama naqayta athawba alabyada min addanas, waabdilhu daaran khayra min daarihi waahlan khayra min ahlihi, waadkhilhu aljannata waqihi fitnata alqabri wacadaaba annaar. Xadiidka ugu saxiixsanee ku soo aroortay ducada meydka loo ducaynahayo ayuu ka mid yahay xadiidkaas, wahuwa mukharajun fi saxiixi Muslim. Nacam. Wayaquulu, wuxuu odhanahayaa, fi araabicati, midda afraad dhexdeeda wuxuu odhani: allaahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu wakhfir lana walahu. Allaahumma allahayow, laa taxrimnaa, ha naga hoojinin, ajrahu, ajirkiisa, walaa taftinna, annagana hana fitnaynin, bacdahu, gadaashiisa. Akbaru fitnatin taxsulu lilinsaan oo qofka muslimka waxaa weeye an yartada ciyaadan billaah, inuu shirki iyo gaalnimo ku dhaco, waa fitnada ugu weyn oo qofku ku dhaco weeyaan. Wakhfir lanaa, allow noo dembi dhaaf, walahu, isagana u dembi dhaaf. Xadiidu Abi Hurayrata oo haddaa aynu soo maraynay, qaar ka mid aynu soo marray riwaayaadkiisa, ayay jumladani qayb ka mida kaga soo aroortay, allaahuma laa taxrimna ajrahu. Meesha walaa taftinna uu yidhi, lafdiga xadiidku waxaa weeye walaa tudilnaa bacdahu, gadaashii hana dhuminin allow, waana iska aga dhow yihiin macna ahaan. Nacam. Wayusallimu bacda araabicati, wayusallimu wuu salaama naqsani ou ka baxahayaa, bacda araabicati ay bacda atakbiirati alraabica, takbiirta afraad kadib salaadaba waa ka baxahayaa. Qaabkaasu marka yuu ugu tukanahayaa qofku janaasada. Wayudfanu fii laxdin mustaqbila alqiblati. Wayudfanu waxaa lagu aasi, fii laxdin, Laxdi baa lagu aasi, mustaqbila alqiblati, qiblada mid u jeeda xaaluu yahay. Wa yusallu, waa la siibi marka la gelinaya qabriga, min qibali ra'sihi, madaxiisa dhinaciisa laga soo siibi. Yacni hadhow marka la seexiyo madaxiisu dhinacuu jiri doono wey, la hadda weli lama gelinin sooma, dhinacuu jiri doono markii iilka la geliyo weeyaan. Birifqin, si dhimrin ah, la tuuri maayo, si tartiiba ayaa loo dejinahaya. Suuradaana waxay sahlaysaa inay sidii la rabay waxa weeyaan loo dhigay sahlaysaa. Haddii kale waxay noqonaysaa in la kala wareejiyay noqonaysaa oo la kala fireeyo, waa in adkaani markaas. Nacam. Wayudfanu fii laxdin mustaqbila alqiblati. Sacad ibn Abi Waqaas radia allaahu canhu ayaa iska dardaarmay oo wuxuu yidhi markuu fii maradi mowtihi, xanuunkuu u dhiman doono isagoo ku sugan baa wuxuu yidhi: alxiduu lii laxdaa, iil ii sameeya buuri, wansibuu calaya allabina nasba kamaa sunica birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Marka inta marfuucaynu deliishayna waa intaa dambe, kamaa sunica birasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, sida rasuulkaba loo sameeyey. Rasuulka marka waxa weeye laxdi buu ahaa qabrigiisu oo iil buu ahaa. Laba qaabood baa jiroo, laxdi iyo shaqi. Shaqigu waxa weeye qabriga markii xabaalbilaashta la qodo inay haddana hoos jeexitaan kale laga sii sameeyo weeyaan. Laxdiguna waa in dhinac loo qodo weeya, xabaalbilaashta kadib dhinac in loo qodo weeyaan, waa macruuf, waa la yaqaan. Marka sidaasaa waxa weeyaan la samaynaya. Amaa qiblada in loo jeediyo wax adilo oo gooni ugu soo aroortay may jirto, iska wanaagsan tahay in qiblada loo jeediyo. Nacam, wax xadiido laakiin ku asaxda may jirto. Wayudfanu fii laxdin mustaqbila alqiblati wayusallu min qibali ra'sihi birifqin. Dhinaca uu madaxiisu hadhow noqon doono ayaa laga dejinahayaa si dhimrin ay ku jirto. Wayaquulu, wuxuu odhanahayaa alladii midka yulxiduhu iilka dhigahay: bismi illaah wa calaa millati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ayuu odhanayaa. Horta inay xagga min qibali ra'si laga siibahayo waxaa ku soo aroray xadiid uu soo saaray Abu Daawuud iyo Tirmidi soo saarahayaan, Abu Daawuud uu soo saarahaya, cafwan, biisnaadin saxiixin. Cabdullahi bn Yaziid Alkhatmi alsaxaabi yaa wuxuu leeya, wuxuu sameeyey: adkhala alxaaritha alqabra min qibali rijlay alqabri wa qaala: hada min asunna, hada min asunna. Wayaquulu aladii yulxiduhu: bismi illaahi buu odhani, wacalaa millati rasul, bismi illaahi baan iilka ku dhigi magaca alle, wacalaa millati rasuuli illaahi, rasuulka alle diintiisa sala allahu calayhi wasalam. Xadiid Abi Daawuud iyo Tirmidi wa Ciise Tirmidin uu xasan ka dhigahayo min xadiidi Ibni Cumar ayaa ku soo arooray ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana idaa wadaca almayita fi lqabri qaala: bismi illaah wacalaa sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rag qaar baa soo dhoweynahaya, uu Tirmidi ka mid yaho xasan ka dhigahay. Wayudjacu, waa la jiifini, fi lqabri, qabriga dhexdiisa, bacda an yucammaqa, inta hoos loo qoday kadib, qaamatan, joog, iyo wa bastatan, farafidin. Xabaalbilaashta waxaa la qodahayaa in dhan qof muctadil ah jooggii iyo weliba farafidis uu ku daray, intaa in dhan baa hoos loo qodahaya. Danta laga leeyahayna waxaa weeye in meydkani si fiican loo asturo oo wax dhiba uusan soo gaadhin, waraabo faagta iyo biyo u gala iyo waxyaala noocaasoo kale inuu ka badbaado weeyaan waxa loo dheeraynahay. Maqsadka laga leeyahay waa intaas. Wayusataxu, waa la gaabini oo waa la simahaya alqabru, qabrigii. Walaa yubnaa calayhi, waxba lagu duldhisi maayo. Walaa yujasasu, labana nuuradaynahayo, nuurad iyo shamiindo lama marinahayo.
Walaa ba'sa bilbukaa'i. Halkan waxyaalaha aadaabta ah waxaa ka mid ah qabriga inaanan kor loo taagin, inaan kor loo taagin oo musatax laga dhigo. Imaa in musatax laga dhigo oo waxaa weeyaan la simo, hoos loo waxeeyo, wa imaa in yaroo sida kuruskaoo kale ah, kuruska geeloo kale camal ah, saa u yara taagan in laga dhigo. Almuhim, lama ogolo inuu kor u taagnaado, lama ogolo. Inii wax lagu duldhisana lama ogolo. Inii nuurad iyo shabiindo iyo waxyaalaha la marmariyana lama ogolo ayadana. Xadiid uu soo saaraya alimaamu Muslim fii saxiixihi min xadiidi Caliy bni Abi Taalib radia allahu canh, yaa nin la yidhaahdo Abulhayaaj Alasadi baa wuxuu ku yidhi, Cali bn Abi Taalib baa ku odhanaya: alaa abcahuka calaa maa bacahanii calayhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam? Arrinuu rasuulku ii diray calayhi salaatu wasalaam miyaanan kuu dirayn, aan kuu diray yacni, oo maxay tahay? Anlaa tadaca timhaalan ilaa tamastah walaa qabran mushrifan ilaa sawaytah. Taalle ma jirto meel lagu dhisay ilaa waxa weeyaan dhulka la sinto tirtirtid. Walaa qabran mushrifan, ma jiro qabri kor u taagan ilaa sawaytahu, dhulka inaad la sinto. Waxaa kaloo fii saxiixi Muslim ku yimid min xadiidi Jaabir: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam an yujasasa alqabru, qabriga in la nuuradeeyo waa diiday rasuulku calayhi salaatu wasalam. Rasuulkaa diiday calayhi salaatu wasalaam, lama marin kara buuhi waxa weeyaan nuurad, famaa baalu shamiindo iyo waxyaalaha hadda lagu dhiso. Wa an yuqcada calayhi, waxaa kaloo rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam in lagu dul fadhiisto. Wa an yubnaa calayhi, in dushiisa wax lagu dhisana waa diidey. Waana dhaqan yuhuudeed weeyaan iyo dhaqan nasaaro weeyaan iyo dhaqan gaalo. Axaadiidtaas saxiixa ee rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam waxay ku caddahay inaanan la oggolayn qabriga inii la shamiindeeyo ama la nuuradeeyo ama wax lagu duldhiso. Madhabka Shaaficiga oo Soomaalidu haystaanna sidanuu qorahaya. Kitaabkan haddaynu akhrinayno waa min akhsari almukhtasaraat, kutubta shaaficiyada ee mukhtasaraadka kuwooda ugu gaaban weeyaan ee fiqiga shaaficiga laga bilaabo, soo ma? Hay, masaladii waa qorahaya. Maxaa ku qoran? Wayusataxu alqabru walaa yubna calayh. Waana akhristaan, qabrigii waa la simahayaa, waxba laguma duldhisayo, nuuradna lama marinayo. Ayib, maxay sameeyaan marka? Waa yahay, Soomaalidu maxay sameeyaan? Gaar ahaan qolada suufida maxay sameeyaan? Iska dhaaf waxa weeyaan shamiindo la marin iyo waxaase, waxaa ka duldhisan qubado waaweyn baa qabriyada laga duldhisaa, sooma? Hadda adduunku waa isku furan yahay oo wax walba hadda daqdata zir baa wax walba ku arkaysaa. YouTube-ka hadda haddaad gasho, inta qabri ee la ziyaaranahayo Soomaaliya ee waxa weeyaan ay qubaduhu ka duldhisan yihiin, masaajiddu ka duldhisan yihiin, intaasoo balabala laga duldhisahayo, intaasoo wax ka duldhisan, waad yaabaysaa. Waxaasoo dhan waxay khilaafsan tahay arrintaasoo dhan rasuulka hadyigiisa ay khilaafsan tahay alayhi salatu, waana dembi weyn weeyaan, waa dembi weyn. Wax kalena ma aha waxa looga duldhisahayo ee intaa loogu agmeeraysanahayo amwaaddaa meesha ku jirta in wax laga raadiyo un wey, maaha in ayaga wax loo tarhayo. Dadka meesha ku agwareegeysanahaya, waxaa weeyaan qubadaha ka duldhisahaya, ku diiqahaya, halkaa ku meeraysanahaya, qabrigaa unbay wax ka rabaan ee qabri ay wax u tarahayaan ma aha. Iyagaa qabriga wax ka rabo, sheekh hebel baa ku aasan iyo weli hebel baa ku aasan iyo waa dariixii sheekh hebel iyo waxaanay qufahayaan. Waxa wax diin salkula ma aha. Akhiiran marka u dambaysana qofka waxay u hogaaminaysaa shirki iyo gaalnimo inuu Ilaahay la wadaajiyo amwaadda meesha ku jirto, xaaladooda waxay ku sugan yihiin baan la garanayn. Meelaha qaar lama hubaba inay wadaaddaday sheegahayeen ku aasan yihiin, lama hubaba, oo sheekooyin kaleaba dib ka soo baxay meelaha qaar. Ayib, walaa ba'sa, dhibaato male buuhi, bilbukaa'i, ooyitaan loo ooyo, cala almayiti, meydka, oo laakiin aanan wadanin ilmo iyo aanan wadanin, cafwan, qayle aanan wadanin. Qofku inuu ilmeeyo, ooyo, meydka u ooyo oo ilmeeyo, waxba dhib ma laha, lakiin waxaan la oggolayn qaylada. Min hayri nawxin, qayla la'aan, walaa shaqi jaybin, iyo jeeb iyadoo uusan jeexaynin.
Waa kuleetiga jeebka hadda lagama wado jeebka caadiga, innagu jeebka aan u naqaano, halkan kuleetigaa laga wadaa. Inuu waxaa weeyaan saa intu isku qabto uu iska jeexjeexo isagoo markaasi barooranahaya, isku shubayay leh, lama ogolo. Walaa shaqi jaybin, iyo jeeb jeexitaankii la'aantii. Arrintaas inay waxa weeyaan meydka loo ooyi karo iyadoo qofku uusan dhawaaqaynin, qofku inuu ilmayn karo, waxaa tusinaya xadiidka fi saxiixi Albukhaari wa Muslim. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ooyey oo u ilmeeyey wiilkiisa Ibraahim markuu dhimanayay, wuxuuna yidhi: ina alcayna tadmac waalqalba yaxzan walaa naquulu ila maa yurdii rabbana waina bifiraaqika ya Ibraahiimu lamaxzuunuun. Rasuulku alayhi salatu wasalaam intuu ilmeeyey baa wuxuu yidhi: ishu way ilmayni, qalbiguna waa murgi, laakiin waxaan rabbi wax rabbi raalli geliye mooyeene wax kale naga soo bixi maayo. Waina bifiraaqika ya Ibraahiimu lamaxzuunuun. Ibraahiimu inaad naga tagtana aad baan uga murugsannahay buu rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qabriga hooyadiibuu maalin soo booqday, markaasaa fabakaa wa abkaa man xawlahu, fii saxiixi Muslim. Waa uu ooyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ciddii la joogtana waa uu ka oohiyey oo hareerihiisa taagnayd rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Min gayri nawxin walaa shaqi jaybin. Dhawaaqa marka isagu lama ogolo. Xadiidkii waxa weeyaan Malik Alashcari waa ku ahaa fii saxiixi Muslim: annaa'ixatu ida lam tatub qabla mowtiha tuqaamu yowma alqiyaamati wacalayha sirbaalu min qatiraanin wa dircun min jarabin. Xadiidka Cabdullahi bin Mascuud fi saxiixi Albukhaari waa ku ahaa: laysa mina man latama alkhuduuda washaqa aljuyuuba wadacaa bidacwa aljaahiliya. Nusuustaasna waxay sheegayaan inaan la ogolayn qofku inuu dhawaaqo, inay waxa weeye dembi weyn weliba kabaa'irta ka mid ay tahay, liannu waxaa weeyaan ciqaab weyn baa laga ratibay shayga. Haddii ciqaab weyn laga ratibana, waxay yidhaahdaan culimmadu waa daliil aw amaara aw calaama calaa annahu kabiira min alkabaa'ir, inuu dembi weyn yahay. Nacam, waxaa weeyaan kuleetiyada la dildilaaciyo, qofku uu baroorto, boodboodo, lama ogolo. Wayucazaa, waa loo tacziyeyni, ahluhu baa loo tacziyeynayaa ilaa 3 ayaamin, 3 maalmood inta laga gaadho, min dafnihi, aasitaankiisa laga soo bilaabo loo tacsiyeynahayaa. Si guud waa mashruuc qofka muslimka ah ee laga geeriyooday, cidduu ka geeriyooday in loo tacsiyeeyo. Walaa yudfanu ithnaani, laba lama aaso, fii qabrin, hal qabri laguma aaso, ilaa lixaajatin, baahi inay jirto mooyeene. Hadday baahi jirto, haa, waa la samayn karaa. Waxaana sameeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah: kaana yajmacu arajulayni min qatla Uxud. Uxud, maalinkii Uxud, laba laba nin buu u gelinahayey qabriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kitaabu zakaa halkaa ku jooga.